Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sboortska ayaadan ku maqli doontaan maanta oo Jimcaha. Ramadaan mubaarak, asxaabta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, noo subscribe garee. Haddii hore aad noola joogtana, like-tan ha ka iloobin, siina share garee si asxaab badanna ee channelka ay ugu soo xirmaan. Aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii ayna fiirno shabakada Supercomputer qaybtooda Opta, waxay shaaca ka qaadeen cidda ku guuleysan doonto Premier League markii loo eega natiijo kasta kasoo kordha maalinta Axadda ayaana la ogaan doonaa, xilli Liverpool iyo Arsenal min isku dhibce ay yihiin, laakiin goolal ee Arsenal hogaanka ay kaga hayso, ee City iyo Arsenalna iyo Liverpool min hal dhibcood ee u dhexeyso. Marka waxaa la leeyahay kulankaasi ama maalinta Axadda hardama markii loo eego, Arsenal hal dhibic ayay ka sareysaa kooxda City. Liverpoolna Brighton ayay la ciyaari doontaa maalinta Axadda. Min isku dhibco ayay yihiin kooxda Arsenal Liverpool, laakiin gooltirsi kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kaga hogaaminaysa. Marka shabakada Opta qeybteeda Supercomputer waxay leeyihiin cidda qaadi doonto maalinta Axadda ayaa cid kasta la ogaa doonaa Premier League cidda ay ku guuleysan doonto, ayayna leeyihiin shabakada Opta. Taxliilin ayayna ku sameysay oo ah taxliilintaani ayayna soo qaadan doonaa. Waxay leeyihiin haddii kooxda kubadda cagta Liverpool guuleysato, Manchester City ay badiso, waxaa la leeyahay 54% City ayaa ah kooxda ku guuleysan karto Premier League, ayayna leeyihiin shabakada Opta. Dhanka kaleeto, haddii Liverpool badiso, City iyo kooxda kubadda cagta Arsenal bareeji ay ku wada heshiiyaan, jaaniska waxaa heli karta Liverpool 47% inay Premier League ku guuleysan karaan. Haddii Liverpool ay badiso, Arsenalna ay badiso, jaaniska waxaa heli kartaa Liverpool 44% ayay heli kartaa, ayayna leeyihiin. Dhanka kale waxay leeyihiin Liverpool haddii bareeja gasho, City ay badiso, 65% City ayaa qaadi karta, ayayna leeyihiin. Sidoo kaleeto haddii Liverpool bareejo gasho, Manchester City iyo Arsenalna ay bareejo ku wada heshiiyaan, City ayaana 44% ku guuleysan doonta, ayayna leeyihiin. Sidoo kale haddii Liverpool bareejo gasho, Arsenal ay badiso, 45% Arsenal ayaa Premier League chance u heli karta inay ku guuleysan doontaan maalinta Axadda, ayaana lagu leeyahay. Sidoo kaleeto haddii Liverpool guuldaro ay ku dhacdo maalinta Axadda, City ay guuleysato, 70% horyaalka City ayaa qaadi karta, ayayna leeyihiin. Sidoo kale Liverpool khasaare ayaa ku dhacday, Arsenalna iyo kooxda Cityna waxaa lagu leeyahay natiijo isku mid ayaa ka imaaday, 49% City ayaa qaadi karto. Dhanka kale Arsenal haddii guuleysato, Liverpool laga badiyo, jaaniska ugu badan Arsenal ayaa qaadi karta, ayayna leeyihiin. Marka shabakada Opta qeybteeda Supercomputer qof kasta jaaniskiisa ayayna soo qaadatay, waxayna ku xiran tahay maalinta Axadda cidda ay badiso inay go'aamin karto horyaalka. Inkastoo 10 kulan Premier League uu ka harsan yahay, haddii ay Axadda wada ciyaara min 9 kulan uu ka harsan yahay, cid kastana kooxo kasta ay u dhiman tahay, laakiin waxaan waa iska sahdaal, lama dhihi karo ciddaan haddii ay maalinta Axadda qofkii guuleystaa Premier League qaadi karta, lama dhihi karo ilaa maalinta ugu dambeyso. Waa horta waa la tartami doonaa, laakiin qof kasta jaaniskiisa iyo shabakada kasta waxay soo gudbiyaan cidda Premier League guuleysaga doonto. Marka jaanisyadaas ayaa jira. Bal aragtidiina ka dhiibta kooxihiina qaabka ay ku qaadi karaan, yaana ku guuleysan kara Premier League, commentiga dhankiina ka dhiibtaa, sida shabakada Daily Mail ayna kasoo xiganay. Sheeko markay intaas marayso, waxaa lagu leeyahay City way ka hari doontaa tartanka Premier League haddii ay guuldaro kasoo gaarto dhigeeda kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa sidaas leh ninka lagu magacaabo Chris Sutton. Sutton wuxuu leeyahay City waa inay ka fogaataa guuldaro, laakiin haddii Arsenal ay guuleysato tan iyo 2014 15-kii ay tahadii kusoo badiso, Arsenal Premier League gacanta ayaa loo saaraya, ayuuna leeyahay, taasoo loo sababeynaya in Pep Guardiola ay dhibaato dhaawac ay haysato. Xitaa waxaa lagu leeyahay maalinta shalayto laba ciyaaryahan ma aysan soo xaadirin tababarka, micnaha tababar ma aysan qaadanin, waa John Stones iyo Kyle Walker ayaana lagu leeyahay, taasoo dhibaato ku ah maalinta Axadda kulanka ay wajahayaan kooxda Arsenal macalin Mikel Arteta. Iyadoo taas ay jirta, xataa shabakada Sun waxay leedahay dhibaato dhaawac ilaa 7 xidig ayaa shaki ku jira kulanka Arsenal inay ciyaari karaan, ayaana lagu leeyahay inaysan ciyaari karin. Waxaana ugu horeeya Kevin De Bruyne oo halis ugu jira inuu seegi kara. De Bruyne ba haddii halis ugu jiro kulankaas inuu seegi kara haddii lagu leeyahay, toddoba xidigna City ee dhaawac laga cabsanaya inay kulankaas seegi karaan, oo ugu horeeya Ederson, Kevin De Bruyne, Grealish, Matheus Nunes, Kyle Walker, Stones iyo Akanji. City marka waa loo yaabaa maalinta Axadda Arsenal oo doonaysa inay ka aargudato City xil ciyaareedka hore dhibaatada u geysatay aynu ognahay. City haddii intaa xidig ay kulankani seegaan, dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa. Kolley waxaan u rajeyn doonaa maanta shirka jaraa'id macallimiinta ay qaban doonaan ayaa wax walba lagu xaqiijin doonaa, laakiin.
Hadda hadaleynta ugu weyn sidaasi ayaana kooxaha looga soo qoraya sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, shabakada Daily Mail ayaana soo qaadatay koox kasta Premier League xidigooda ugu qiimaha badan, dhibcaha ugu badan kulan kasta ku heli karaa tan iyo xil ciyaareedka hore. Macnaha bandhiga uu sameeyo xidigani dhibca ayuu ku heli karaa ciyaar walbo. Ninkan kulamada uu isku muujiyay tan iyo xil ciyaareedka hore ayaana laga hadlayaa. Macnaha koox kasta waxay leedahay ciyaaryahankeeda ugu qiimaha badan, ugu dadaalka badan, dhibco ayuu heli karaa xidiga. Tartan 10-ka dhibcood markii wax loo qeybiyo xidigaha, dhibcaha ugu badan ayay heli karaa, sida Erling Haaland, Salah, Rice ayaa kooxooda hogaaminaya. Si good liiskaasi haddii aynu fiirino, kooxaha Big Six keliya ayaana soo qaadina. Arsenal waxaa ugu fiican ninka William Saliba, 2.36 dhibic ayuu heli karaa kulan kasta, 55 kulan ayuuna Arsenal kasoo muuqday. Liverpool Diogo Jota ayaana ugu fiican bandhigi markii la dhaho qiimaha xidiga ugu fiican waa ninkaasi. Man City Grealish, Tottenham Romero, Man Unitedna Casemiro, Chelsea Conor Gallagher ayaana ahaa ninka ugu qiimaha badan. Marka intaan shaqsi ayaana ah kooxaha inta ugu muhiimsana tan iyo xil ciyaareedka hore sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka war breaking ayaa jira, kooxda kubadda cagta Liverpool markaana way ka sabraysaa ninka lagu magacaabo Alonso. Alonso wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen sida shaaca laga qaaday, taasoo dhibaato ku ah marka kooxda kubadda cagta Liverpool oo ninkaani baaxsanaysay bilihii ugu dambeysay, taas oo hadda dhabarjab ku ah marka kooxda kubadda cagta Liverpool kaloo bedelkiisii in ay raadsadaan. Alonso ayay ilgaar ku hayeen. Xitaa Alonso waxaa u malaynaya Madrid inay qorshahan ka dambeysay oo meeshaan iska sii joog, 2025, 26 ayaana kusoo qaadanaynaa ayay Real Madrid warar oo xan ah maalmihii ugu dambeeyay la hadlaya. Laakiin hadda Alonso Leverkusen ayuu sii joogi doonaa. Liverpool waa inay macallimiin raadsadaan. Hadda waxaa liiska ugu jira Ruben Amorim iyo ninka lagu magacaabo Roberto De Zerbi ayaa la sheegayaa macallimiinta ugu cadcad inay noqon karaan kooxda kubadda cagta Liverpool sida Daily Mail ay soo warinayso. Wararka Liverpool haddii ayna sii dul istaagno, Klopp ayaana shaaca ka qaaday in uu maqnaa doono Alisson inta ka dhiman kulamadani oo ah 3 isbuuc ayuu maqnaa doonaa, sida taageerayaasha Liverpool ee ninkani su'aalo ka weydiiyeen, asigana uu ugu sheegay. Wuxuu leeyahay Brighton, Sheffield, Man United, Atalanta, Crystal Palace lama heli doono ayuuna leeyahay. Alisson 3 isbuucna lama arki doono ayuuna leeyahay, inkastoo shirkiis jaraa'id maanta oo si wanaagsan ugu xaqiijin doona ayna ka ogaan doonaa, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay intaas kulan ayuu maqnaa doonaa Alisson, sida Klopp oo taageerayaashiisa ugu sheegay. Daily Mail ayaana soo warisay. Dhanka Manchester United iyo Newcastle weli way ku heshiin la'yihiin magdhowga Dan Ashworth oo dhankani Manchester United uu soo aadi karo. Ninkani waxaa lagu leeyahay Manchester oo agaasimo baadigoob ugu jirto ninkani ayay soo qaadan doonaan, laakiin weli waa lagu heshiin la'yahay magdhowga ninkani oo kooxda kubadda cagta Newcastle loogu soo qaadan lahaa, iyadoo la sheegaya Premier League in xilliyadeedka dambe lix kooxood Champions League ay heli karaan haddii West Ham ay ku guuleysato tartanka Europa League. Marka sanadkani Premier League shan kooxood ayay heli karaan haddii dhibcaha ugu badan wadamada ay la tartamayaan ay ku helaan, shan ayay heli karaan. West Ham Europa League ayay joogtaa, haddii ay ku guuleysato lix ayay noqon karaan. Marka UEFA sidee go'aankaas u qaadan doontaa oo hal wadan lix Champions League sidee ugu soo qaadan doonaan? Kolley waan arki doonaa. Hadda wararka la qoraa ayaa ah West Ham haddii ay ku guuleysato Champions League sanadka dambe lix kooxood ayaana imaan doonaan Champions League ayaana lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaani bedeli doonta Todd Boehly, agaasim gudoomiye kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkani keliya ma lahan kooxda kubadda cagta Chelsea, shirkado badan ay Blues iyo shakhsiyaad badan ayayna ku wada gateen kooxda kubadda cagta Chelsea. Inta ugu badan ninkan ayaa iska leh, shakhsiyaad badanna kooxda way ku jiraan, laakiin waxay ku wada heshiiyeen 5 sanaba qof in uu gudoomiye kooxda Chelsea uu noqdo. Marka Boehly gudoonimadiisa tan iyo 2027-da ayay ku ekaan doontaa ayaana lagu leeyahay. Waa heshiis hore ee dhinac kasta ay wada gaaraan. Marka Blues shakhsiyaad badan ayaana meeshaan wada leh, saad ujeedaan. Romanka oo kale Blues ma heli doonaane, hadda xaalkooda sidaas ayay mari doonaan. Boehlyna 2026, 2027 Blues dhanka gudoominimada calankiisa uu ka dhici doonaa ayaa dhulay, xilli taageerayaas Chelsea ay ku kacsan yihiin ninkaani Boehly ah. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, Man United ayaana kusoo biir tartanka loogu jiro xidiga kooxda Lisbon Dani Olmo, kaasoo xagaaga lagu burburin karo 52 milyan, xilli Manchester City, Real Madrid, Chelsea iyo Tottenham ilgaar ay ku hayaan. Marka Man United xidigana ayayna doonaysaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaan ilgaar ku hayso in ay soo qaadato Rodrygo Goes xagaaga dambe, xilli Madrid Mbappe ay keensanayaan, Endrick ay keensanayaan. Marka ninkaani booskiisa shaki ayaa ku jiro. Liverpool.
Ayaana ilgaar ku hayso, El National ayaana soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa iyadana liis ku darsatay Ismail bin Nasir in mar kale garoonka Emirates dib ay ugu soo celiyaan, maadaama 2017 ay iibiyeen xilli 50 milyan oo yuura lagu qiimeynaya. Arsenal mar kale ayay isku dayaan xiddigan inay soo qaataan, sida Calcio Mercato ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaana markaani doonaysa flopkii hore Stoke Joselu oo hadda Madrid u ciyaara inay xagaaga dambe ay soo qaataan oo Espanyol oo leeda 34 jirkani. Waxayna doonayaan Manchester xagaaga dambe inay soo qaataan, waxayna doonayaan weeriyaan dabaal oo kale inay u adeegsadaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Atletico Madrid ayaa doonaysa Luis Suarez oo kale inay mar kale Barcelona ay ugu soo qaataan xidiga Robert Lewandowski si ay kooxda Atletico Madrid ay fursad kale u helaan. Atletico waa lagu yaqaanaa weeryahanada Barcelona ka gadoodaan inay soo qaataan. Villa ayaan ogeen, horyaal ayay ku qaadeen. Suarez ayaan ogeen, horyaal ayay ku qaadeen. Mar kale ayay Barcelona ku laabanayaan. Lewandowski ayay xagaaga dambe ay ka doonayaan si ay u soo qaataan ee horyaal u guuleystaan ayayna doonayaan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Chelsea, cabsi weyn ayaa haysato maadaama dhibaatada dhaawac ay sii kordhayso kooxda kubadda cagta Blues, xilli Chilwell uu shaki ku jiro kulamada soo aadan Blues inuu ciyaari karo iyo in kale, iyadoo Blues la sheegaya xaaladda dhibaato dhaawac in ay kusii badnaas. Nkunku, Romeo Lavia, James, Colwill, Sanchez, Chalobah, Fofana iyo Kouamé iyo Ojokowa intaan ayaa dhaawac ku maqnaan doonaan. Shakina waxaa ku jira Chilwell in uu kulanka ee Sabtida ee Chelsea ay ciyaari doona in kale. Marka Blues xaaladda dhibaatada dhaawac ayaana kusii badanaysa, sida ee shabakada Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.